Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wadi salaam ya saaxiib meelba dunida feedi dacalada baad kaga sugantii. Soo dhawaada, soo fadhiisto minko minkiina, subscribe, like, share, commentka intaba saara. Waqti salaada haday tahay soo tuka walaan macaan adoo raaliya. Welibana waxaan doonaynaa ka hadlo Hodan Cabdiraxmaan oo emotional damage ugu xumaa abid Nimcaan Hilaac ku samaysay. Bal aynu daawano muuqaalkan. Waxay tiri Somaliland la sheegayaan hay, Awdasha la sheegayaan hay, cid walba waanahay. Yah, anigu ma yihi qof oranaya halkaasaan. Waxaana u dabaaldegaysaa habeenkii Awdal State ma ahay tolow. Horta waan hambalyanayaa reer Awdale. Adigu deetana daawada Nimcaan Hilaac baa iska soo gelaya meesha. Cabdi yaa ma iska soo galay ta lagu dhiga daawo haddaba. Nimcaan Hilaac iska cararayaa soo galo soo lagu leeyahay, laakiin kan waa horgal. Yaa Somaliland buu kasoo horjeedaa, kan waa horgal caadiya. Waxay tiri anuu Hargeysa waan ku dhashay, idinkuna Booramaad ku dhalateen, taasaan ku kala duwanay. Hargeysiyo Boorama horta waxba ma kala ah yaa, laakiin Nimcaan Hilaac way ku dhacday baan kurti abid ugu weyneyd ayaa ku dhacday.
Kelmadaas way caan baxday wallaahi. Horgala waa baa la calaakiya. Horgalnimo ay guul horgalnimada loo galay maanta laga bilaabo hormar keenteen. Horgal miyigi suniga idinla jooga. Maya, maalintiin waa idinla joogayaa, maalinta kale waan tegayaa, meeshan doona waan tegayaa, adinkoo albaabada iska xidheen. Aniga albaab kastuu ii furan yahay, maxaa Ilaahay waa dib u keenay.
Nacalaa shidaanku yaal, gabadh caqli badan, rag badan baad ka caqli badantahay. Waxay ogtahay haddii Hargeysan ay timaadayna Muuse Bixiliintii u qooshay Hodan Cabdiraxmaan, laakiin waa gabadh lagu dhinto wallaahi, maasha Allah, geesinimadu way kaa muuqata walaale macaanaya, lajanad ofta lajanad baa tahay. Waxay tiri anigu albaabna iskama xidhayaanu, cid walba waanay fanaan. Markaa tahayna waxaa kugu qurux badan inaad cid walba ahaato, laakiin haddaad horgal iska noqotid sidaa Nimcaan Hilaac, dee adaa ku jabaya ilmaada reer, adaa ku jabaya weligayaa lahaana. Markaa tahay qof fanaan ah oo bulsho dhan matalaya, waa inaana cidna ku kala soocnaan, waa inay dadku kuu sinaadaan, samdeer ay ku haadaan. Haddaba nin kale oo Nimcaan Hilaac cashar u dhigaya ayaynu maanta haddana isla eegaynaa. Sheekada Nimcaan Hilaac baynu maanta ku jirnay.
Fanaanka Nimcaan waxaan leeyahay, markaa shalay toban khayryada keesiisa heesaa qaranka qaadaysay, markaa maxaad uga hadli weyday? Markaasuu baashu taagnayd oo macaanay oo dhegaysanayay, maxaad uga hadli weyday? Dad Nimcaan shakhsiyan shaqan ku ogahay, hadduu siyaasi yahay, fanku waan ka baxo, siyaasadaan galay, aniga iga yaraa, taasaan ku rumaysanaya, markaasaan dhegaysanaya. Laakiin imika saaxib ku dhegaysan maayo, laba luqadood ku dhegaysan maayo. Walaa dadka nolol noole biyaha la cabin, hanoo bahgelina, hanoo bahgelina leenahay. Dadkan reer Awdalay leeyihiin waxbaa naga maqanayo, qalinka dhigo oo qoriga qaata leeyihiin. Iyagu ha yimaadaan weerar, ha yimaadaan walaalgo, ha yimaadaan lafaciis, ha yimaadaan, aniga halka hagu qanciyaan. Laakiin kanaan kugu qancinaya oo telefoonma kugula soo hadlaya, wax macquul ma arkayo. Nin telefoon ku soo hadlay un baan u arkaa, waad ka qaban kartaa, waana qeegi kartaa, waana la hadli kartaa. Danta gobolka waxay ku jirtaa tan annagu shalay tola adeerday ku tirinayeen inaan waxaan ku lahayn ka goosanay arrinkaa Awdal State ee lagaga dhawaaqay dalka Canada.
Wiilkana Nimcaan Hilaac buu dee waxaan kuleela hadlayaa. Waana horta reer Awdal waxaa lagu yaqaanaa amba waxay caan ku yihiin maskax amba caqli aada u weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga fal celinayaan, yacnii bogaan baandada iyo waxyaabahan qaladka ee la wado ee social media laga wado. Run ahaantii waa dad aada u caqli badan marka la eego. Waxaasna waxa keenaysa waa aqoonta. Markaad cilmi leedahay, aad aqoon leedahay, waxyaabo badan aanay maskaxdaada ku siinaynin ayaa jira oo aad iska qabanaysa dee amba aad ku hadlayso. Marka hadaladoodu way miisaaman yihiin, hadaladoodu waa hadalo miisaaman. Mid kale hadduu hanlaa iska hor carar lahaa, meel yaroo dhow wax ka eegi lahaa, laakiin dadkan cilmiga ayaa u saamaxaya inay meel fog wax ka eegaanoo ay si wanaagsan oo maskaxaysan ay u hadlaan. Haddaba Habi Axmed iyo Shiine Culay aan eegno. Labadan hablood eed arkaysiin waa Habi Axmed iyo welibana Sumeeye Qurux. Farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Midna Shiine Culey salaantii u dhiibaysaa, midna laabtay ka salaamaysaa. Run ahaantii.
Sumeeye Qurux waa lagu ammaanay fikradda ay samaysay amba sidaa ay sharafteeda u ilaashanaysa ee u salaantay Shiine Culey, iyadoo dad badanina oo Soomaaliyana ay aada ula dhaceen sidaa wanaagsan ee u dhaqmayso. Waxaa jirta muuqaalo yaro kalkale oo laga soo sameeyey Sumeeye Qurux. Waa inan aada u akhlaaq badan, aadna u sharaf badan. Runaantii aad baan uga helay muuqaalka, aadna waan kugu hambalyaynaya walaal macaan. Waxaan ku leeyahay sida sharaftaada u ilaashanayso, Ilaahay dhammaan hablaha Soomaaliyeed ha u wada ilaaliyo sharaftooda. Yaa laakiin Habi waxaan leeyahay, Habiyey, dee maa lagu furay iminka? Furitaanku waa dhab. Yaa wadiga dhab waad salaamaysaa qofkii dhab, adoo lugta M ku qoranayana waan ku arkayay, yaa oo xeebta Liido joogo saa M ugu sawiraya lugtee. Xaaladdu waa sidee, abaay macaaney, abaay macaantooy, adigoo waxaan ku leeyahay lagu qabo? Yaa mise waa Albakri talow? Ma adan halkay ka timi, meesha ka timi baan garan waaye. War sheekada Habi Axmed in la furay halayga dabageeyan, maadeeraya, halayga dabageeyo sheekadaas. Mariyeli baa iminka mise waa sheeka been abuura? Iyo xanta hayadee xan fresh YouTube kuma laha miyaa mise TikTok unbaa leh? Waxaan rajeynaya in YouTube-ka loo sameyn doono qeyb xan fresh la idhaayo, dee wararka lagu soo ururiyo. Yah wallaahi waa loo baahayay arrinkan si weyn horta loo eego, in diiradda la saaro. Inantii Habi Axmed waa tan isna dhiisi noqotay. Waxaan ku leeyahay, yaa ma garanaysaa hubka dhiga yaa. Bal markaas wallaahi waxaan ku leeyahay sheekadaas in aada looga daba tago ay u baahan tahay. Sidoo kale waxaan arkayay Iftiin Model oo leeri waa fanaanad soo jabtay. Model.
Muxuu helayo ku dheelay dhammaysgabaaro akhlaaq leh in xumi imisuu dhantaalay kadhaa wacay hooyo quluubta dhigeedina qiima dheer kadhaa wacay hooyo quluubta dhigeedina qiima dheer.
Waa inantii Iftiin Model, another level, it's not easy. Inantan way soo jabtay, heesaha ayay soo duubi jirtay. Muxuu helayuu ku dheelay dhammays gabadh loo akhlaaqle nin xun imisuu dhantaale ka dhaawacay way qulubta. Saas ayaad horta heestaas Iftiin Model ba agtaradka ah, heestan iyada agtaradka ahayd naclaashidakuyaan, laakiin heestan Iftiin another level bay haydoo qaybaha jacaylka aada ugu badnaa. Xaaladeedu marka aada umay deganin inanta, xaaladeedu aada bay u kacsanayd. Waayo xitaa waxaan arkay mar ubaxa inta loo dhibay iyadoo dafaysa xitaa. Marka Iftiin Model gabadha keliya soo jabtay ee ilaa fanaaniintii hore heesaa la soo geli jirtay, iminkiin moodin inay ugu horeysa dee shaashadaha ah, laakiin waa gabadh tagtoo jiidatay. Si walbay haato waxaan leenahay dee inaga maxay naga gala horta nuga hadlaynaa waa waxba soo maaha. Marka Iftiina keep going walaal, heese kalena waanu kuu rajeynayna ilaa 2050-ka kusii jira haddaad doontid inaadeer. Aad iyo aad dad mahadsantiin. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doona saaxiib eer, sidaas iyo nabadgelyo.